Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad aa umahadsan tahay xiriirkaaga, waan kaga mahad celinayaa. Annaga waxaa waaye, saad og tahaba, sanadkii labaad ayaan ka qaybgelayna cayaaraha. Diyaar garowgeynana waxaa ka arkaysay cayaarahayna aan soo bandhigaynay. Haddana 100% inaan dadaalnaan rajeynaynaa. Guuji Rabbi aa bixiyo, ee guulaysana Allah helo, balse inaan uun dadaalno ayaa waajib nagu ah, waana dadaalno insha Allah. Waana si fiicanna usoo diyaar garownay, waa isku kalsoonna hadduu Ilaah yidhaah.
Waa gartay. Dad badan baa u arkayay riyo in heerkan Gubadley ay soo gaarto, laakiin isku xidhnaanta Gubadley, ciyaartoyda iyo taageerada ay ka helayaan maamulka ayaa halkan soo gaarsiiyey. Waxaa wajahaysaan Yaaqshiid oo weli aan laga badin, gool aan laga dhalinin. Kulanka maanta Gubadley ahaan muxuu idin kaga duwan yahay kulamadii hore, guddoomiye?
Kulanka maanta xiise weyn oo leeyahay. Sidaad ogtahaba, Yaaqshiid oo saaxiibanoo qaybta bari a isla nahay ayaan la cayaaraynaa, oon guddoomiyahana saaxiiba nahay, shacabkana aan saaxiibo wada nahay. Marka aad buu u xiise badan yahay kulamadii hore, maadaama waxa waaye ay waxa loo gudbayo final yihiin, anaan semi final isla soo wada gaarnay. Marka qof walbana waxay qaadanaysaa insha Allahu wixii garoonkaas ay ka hesho ayay jeebka ku ridaysaa hadduu Ilaah yidhaah.
Waa gartay. Dabcan waxaa toddobaadkan samaysay xaflad dhiirigelin ah ciyaartoyda ee Gubadley, kuwaasi oo runtii kasoo gudbay wareeggii ugu dambeeyey sideedhamaadka. Ballanqaad ma haystaan ciyaartoyda oo loo ballanqaaday haddii galabta guddoomiye Suleymaan iyo ciyaartoyda Yaaqshiid ay garaacaan oo final markii ugu horreysay aa gaartaan? Maxaa ciyaartoyda u ballanqaaday, guddoomiye?
Ballanqaad iyo aad u weyna u yaallo, oo waxa waaye ballanqaadyo lacageed iyo ballanqaadyo kaleba intaba way jiraan, inaan hadda sii hordhaca ma rabo. Waxa waaye insha Allahu marka aan guuleysanana garoonka ka arki doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Waa gartay. Waxaa wajahaysaa saaxiibka Suleymaan, ilaaha caafiyo, guddoomiyaha Yaaqshiid, in aad wajahdo degmo aan laga badinin, gool aan laga dhalinin. Arrintaasi cabsi midi ku haysaa, guddoomiye?
Horta aadaa umahadsan tahay. Annagabana sidaa og tahay, badis hadda nagala badiyo weli dhinacayna dhulka la dhigo ma jiro. Rajo 100% aan qabnaa, waayo waxa laysku dhacaya uun cayaartii garoonka laysugu imaanaa. Rajo fiicanaan leenahay, 100% inaan soo bixi doonaan rajahiina insha Allah ilahi idankiisa.
Waa gartay. Dabcan kalsoonida Gubadley ay qabto in Yaaqshiid aad garaacdaan, koobka aad qaadaan, kalsoonidaasi Gubadley sanadka ka muuqata maxaa lagu tilmaami karaa? Maxaa intaasoo dhiiranaan ah siiyey ciyaartoydaada, guddoomiye?
Horta horaa loo yiri, moogtahay, mahmaayo waxaa jiri jirta la yidhaahdo wixii rag ku kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Hore loo dhihi jiraa jiro.
Si fiican.
Marka insha Allahu riyadaynana waa rumoobeysaa, dadaalna waa bixnay, ragna waa ku dadaalay, Rabbina inuu aqbali doono riyadayna rajayna insha Allah ilahi idinkiisa.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Cabdulaahi Nuur, ee taageerayaasha Gubadley oo iminka ciyaarta u diyaargaroobaya, garoonka soo buux dhaafinaya, soo safraya iyagoo calankii degmada durbaanadii wata, fariintaada shacabka Gubadley aa u dirayso ciyaarta maanta maxay tahay, guddoomiye?
Shacabka iyo bahda isboortiga dhammaantood waxaan u wada dirayaa Ilaahay inuu guuleeyo, iyaguna dadaalaan, taageerana muujiyaan, garoonkana soo buux dhaafiyaan insha Allahu Ilahay idankiis, guushoodana ay soo hantaan.